في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا.
الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waxaan sii gudagalaynaa barnaamijkeena biidni illaahi albaari. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo, si wanaagsanna uu noogu dhameeyo. Waxaan ugu hormarinayaa ardayda Qur'aanka akhrinayso, ardayadda la yidhaahdo Arxan Xasan Mucallim.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب، وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. أنفسكم أمرا فصبر جميل، والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا غلام، وأسروه بضاعة، والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
شكرا لك، بارك الله فيك. شكرا لك وبارك الله فيك. Waxaan u yeerayaa ardayadda la yidhaahdo Amaal Sulaymaan Cabdulle.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا.
Baaraka Allahu fiiki, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Waxaan u yeerayaa arday tafsiir akhri doonta. Gabadha koowaad u yeeraya waa Fawziya Muxamed Ibraahim.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. Waxaa idiin macnayn rabaa suuratu alfaatixa. Suuratu alfaatixa waa suurad makiye ah. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaad qof tukanayo oo suuratu alfaatixa ku aqrinin salaadiis wax ma ka jirto. Suuratu alfaatixa waxaa lagu tilmaamay sabcu bilmathaani waalqur'aan alcadiim. Abda waxaan ku bilaabayaa bismillaahi, magaca Ilaahay, arraxmaani, Allah naxariis guud naxariista, arraxiimi, Allah naxariista gaarka ah muuminiinta u naxariista. Alxamdu, mahad oo dhan, lilaahi, Ilaahay ay u sugnaatay, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda, arraxmaani, Allah naxariista guud naxariista, arraxiimi, Allah naxariista gaarka ah muuminiinta u naxariista, maaliki yowmiddiin, boqorka maalinta qiyaamo. Iyaaka, adiga ayaan, Ilaahayow, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga ayaan, nastaciinu, ku kaalmo weydiisanaynaa. Ihdinaa, Ilaahayowna hanuuni, assiraada, wada nagu hanuuni, almustaqiima, oo toosan, siraada aladiina, kuwii wadadoodii nagu hanuuni, ancamta, aad u nimcaysay, calayhim, dushooda, khayri almaqduubi, kuwii loo carooday aan ahayn, calayhim, dushooda, waladdaaliin, kuwii lumayna aan ahayn. Suuratu lfalaq, suuratu lnaas, labadaas suurad waa suurado makiye ah. Labadooda waxaa laisku yidhaahdaa mucawadatayn. Waa sixirka nabiga. Carab ayaa rabtay inay nabiga sixraan. Waxay usoo adeegsadeen nin la yidhaahdo Lubayd ibnu Axsan. Waxay ku dhaheen: haddaa ninkaas noo sixirtid, waxaa ku siinaynaa 40 halad, haddaa ku guuleysatidna 50 ayaa kaala dhigeynaa. Lubayd ibnu Axsan wuxuu ku damcay shaqaalaha nabiga oo yahuud ahaa. Wuxuu ku sixray nabiga shallada nabiga, ganaha shallada nabiga iyo tinta kasoo hartay. Laba malag ayaa nabiga u yimid. Midna lugaha ayuu ka fadhiistay, midna madaxa ayuu ka fadhiistay. Midka madaxa su-aale ayuu weydiinaya, midka lugahana uu ka jawaabaya. Su-aal: ninkan maxaa ku dhacay? Waa la sixray. Yaa sixray? Nin la yiraahdo Lubayd ibnu Axsan. Muxuu ku sixray? Shallaha nabiga ganihiisa iyo tinta kasoo hartay. Aada sixirkaas ceelka la yiraahdo Darwaal, dhagax yaalo, waxa hoosta dhagaxa yaalo oo duduuban. Labadii malag way baxeen. Nabigu wuxuu u yeeray asxaabo, wuxuu ku yiraahday: baxa, taga ceelka la yiraahdo Darwaal, dhagax yaalo hoostiisa, waxa duduuban dhagaxa hoostiisa yaalo soo qaada. Markaasna labadan suurad ayaa soo degtay. Abda waxaan ku bilaabayaa bismillaahi, magaca Ilaahay, arraxmaani, Allah naxariis guud naxariista, arraxiimi, Allah naxariista gaarka ah muuminiinta u naxariista. Qul, waxaa tiraahdaa Nabi Maxamedow, acuudu, waxaan magangalayaa, birabbi innaas, barbaariyaha dadka, maliki innaas, boqorka dadka, ilaahi innaas, ilaahiga dadka, min shari, shar ayaan ka magangalayaa, alwaswaasi, midka waswaasiya, alqannaasi, oo dib u gurashada badan, alladii, kaasoo, yuwaswisu, waswaasinaya, fii suduuri innaas, dadka laabyadooda, min aljinnati, oo jin ah, waannaasi, iyo dad ah. Suuratu lfalaq. Abda waxaan ku bilaabayaa bismillaahi, magaca Ilaahay, arraxmaani, Allah naxariis guud naxariista, arraxiimi, Allah naxariista gaarka muuminiinta u naxariista. Qul, waxaa tiraahdaa Nabi Maxamedow, acuudu, waxaan magangalayaa, birabbi alfalaq, rabbiga waaga dhambala, min shari, shar ayaan ka magangalayaa, maa shay shartiisa ayaan ka magangalayaa, khalaqa, uu abuuray, wa min shari, shar ayaan ka magangalayaa, qaasiqin, dayax shartiisa ayaan ka magangalayaa, idaa, goorti, waqaba, uu mugdiyooyo, Wa min shari, shar ayaan ka magangelayaa, alnafaasaati, kuwa wax tufa, fil cuqadi, gumadaha dhexdooda ku tufa. Wa min shari, shar ayaan ka magangelayaa, xaasidin, kuwa xasda, idaa goorti xasada ay xasdayaan. Suuratul Ikhlaas waa suurad makiya ah. Nabiga gaalo ayaa u yimid, waxay ku yidhaahdeen: ilaahyaasha anakaa caabudno waa ilaahyaal la gartay, waa dhoobo, waa dhagaxyaal, waa qoryo. Ilaahayga adiga abuurtid noo sheeg, ilaahayga adiga caabudid noo sheeg. Markaasna Ilaahay suuraddan ayuu soo dejiyey. Abdaa, waxaan ku bilaabayaa bismillaahi, magaca Ilaahay, arraxmaani, Allah naxariis guud naxariista, arraxiimi, Allah naxariista gaarka ah muuminiinta u naxariista. Qul, waxaa tidhaahdaa Nabi Maxamedow, wallaahu Ilaahay axadun waa hal, Allaahu Ilaahay assamadu waa mid deeqsoon, lam yalid wax ma dhalin, walam yuulad mana la dhalin, walam yakun lahu uma sugnaanin Ilaahay, walam yakun lahu Ilaahay uma sugnaanin kufuwan axad, wax ma u dhigmin.
Baaraka Allahu fiiki, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan u wacayaa gabar kale oo iyadana tafsiir akhri doonto oo la yidhaahdo Marwa Mukhtaar Cabdilqaadir.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Maanta waxaa macnaynayaa afar suurad oo suuradaha Qur'aanka Kariimka ah ka mid ah. Maxaan ka bilaabayaa Suuratul Masad. Suuratul Masad waa suuradda makiya ah. Maxay ka hadlaysaa hal qoys, qoyskaasoo ah qoyska Abilahab. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku dhahay nabiga: waandir cashiirataka alaqrabiin. Waandir, udig, cashiirataka qaraabada, alaqrabiina oo kuu dhow. Nabiga markaas uu baxe, muxuu u tagay, muxuu koray buuraha, buuraha Maka ku yeesha ka mid ah. Asxaabtu muxuu isku yeeray Carabta. Markaas muxuu ku dhahay: Adaa indhaha cadowa gadaashiin kasoo socda, mii aaminaysiin? Maxay ku dhaheen: Haa, adi runlowa ahayd. Nabiga muxuu dhahay: Cadaabaa inkaga digaya. Nabiga adeerkiisa soo baxay, muxuu ku dhahay: Tabban lak yaa Muxamed, alihaadaa jamactana, halaagaa kugu dhacda ee ma waxaan baad noo kulmisay? Markaas Ilaahayaa ugu soo jawaabay, suuraddaanu soo dejiyay. Bismillaahi, magaca Ilaahay aan ku bilaabayaa, Arraxmaani, Allah naxariista guudka naxariista, Arraxiimi, Allah naxariista gaarka ah mu'miniintu naxariista. Tabbat, ha halaagsamo, yadaa, labadiisa gacmood, Abilahab watabba, asaga dhanaa halaagsame. Maa aqnaa, waxna may u tarin, canhu asaga, maaluhu, maalkiisa, wamaa kasaba, wuxuu kasbaday. Sayaslaa, wuu geli doonaa, naara, naar, daata lahabin, holac u saaxiib ah. Wamra'atuhu, naagtiisana way geli doontaa, xamaalata alxatab, mid jaaba aruurista badnayd. Fii jiidihaa, qoorteedana waxaa ahaaday, xablun, xerag, min masadin, lifnaareed laka hagaajiyo. Suuratu Nasr waa suurad madani ah. Maxay ka hadlaysaa furashada iyo soo galinta Mako. Bismillaahi, magaca Ilaahay aan ku bilaabayaa, Arraxmaani, Allah naxariista guudka naxariista, Arraxiim, Allah naxariista gaarka ah mu'miniintu naxariista. Idaa goortii jaa ay imaado nasrullaahi, gargaarka Ilaahay, walfatxu, iyo furashada Mako. Wara'ayta, oo aad aragtid, annaasa, dadka, yadkhuluuna, soo galayaan, fii diini illaahi, diinta Ilaahay, afwaajan, ayakoo koox koox ah. Fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbigaana u mahadi, wastakfirhu, dambi dhaaf weydiiso, innahu asiga kaana tawaaba, mid towba aqbal badan waay. Suuratul Kaafiruuna suurad makiya ah. Gaalada maxay ku dhaheen nabiga: Hal sano Ilaahaygeena la caabud, hal sanna Ilaahaygaada kula caabudina. Ilaahay markaas suuraddan u soo dejiyo. Bismillaahi, magaca Ilaahay aan ku bilaabayaa, Arraxmaani, Allah naxariista guudka naxariista, Arraxiim, Allah naxariista gaarka ah mu'miniintu naxariista. Qul dheh Nabi Muxamedow, yaa ayuha alkaafiruuna, gaaloy, laa acbud, caabudi maayo, maa tacbuduuna, waxaa caabudaysaan.
Walaa antum idinkuna ma tihiin caabiduuna kuwa caabuda maa ilaaha acbudu caabudo. Walaa ana aniguna maahi caabidun mid caabuday maa cabadtum waxaa caabudeen. Walaa antum adinkuna ma tihiin caabiduuna kuwa caabuda maa ilaaha acbuda caabudo. Lakum diinukum diintiina ayaa leedihiin, waliya diini diintayda ayaa leeyahay. Suuratul Kawthar waa suuradda makiya ah. Carabta nabiga maxay dhihi jireen? Waa abtar. Markaas Ilaahay suuradan usoo dejiyay. Bismillaahi, magaca Ilaahay aan ku bilaabayaa. Arraxmaan, Allah naxariista guudka ah naxariista. Arraxiim, Allah naxariista gaarka ah mu'miniinta naxariista. Innaa anaga acdaynaaka waan ku siinay alkawthar webiga Kawthar. Fasalli tuko lirabbika Rabbigaa u tuko, wanxar u gowrac. Inna shaani'aka kuwii ku caynaya huwa alabtar ayakaa daba go'an.
Ciise la yidhaahdo Jamiil Jamac.
الحمد لله ثم الحمد لله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بكماله وعظمته، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. وقال تعالى: وإياي فارهبون. وقال تعالى: إن بطش ربك لشديد. وقال تعالى: ويحذركم الله نفسه. وقال تعالى: يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وقال تعالى: ولمن خاف مقام ربه جنتان. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من خاف أدلج، ومن أدلج بلغ المنزلة. ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة. رواه الترمذي وقال حديث حسن.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo wiilkaas yariiska ah. Waxaan soo dhoweynayaa laba arday oo akhrin doonta min axaadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo dhoweynayaa ardayda koowaad Fartuun Muxamed Ibraahim.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن ابن عمر وعائشة رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. متفق عليه. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. قيل: من يا رسول الله؟ قال: الذي لا يأمن جاره بوائقه. متفق عليه. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليسكت. متفق عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo gabadhaasi yariista ah. Waxaan soo dhoweynayaa ardayda kale Ramla Sulaymaan Cuthmaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت. حديث حسن الصحيح، رواه أبو داود وغيره. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وخياركم خياركم لنسائهم. رواه الترمذي وقال حديث حسن الصحيح.
Shukran, baaraka Allahu fiik. Waxaan u yeerayaa ardayda akhri doonta kitaabka jazariga ah. Waxaan u yeerayaa ardayada la yidhaahdo Suraya Sulaymaan Cuthmaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول راجع رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليه محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات، محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها، وتاء أنثى لم تكن تكتب بها. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر. للجوف ألف وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء، ومن وسطه فعين حاء، أدناه غين خاؤها والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، الصاد والوصل فجيم الشين ياء، والضاد من حافته إذ وليا، أضراس من أيسر أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها، والنون من طرفه تحت تجعل، والراء لذاله لذال أدخل، والداء والذال وتا منه ومن عليا الثنايا والصفير مستفل منه ومن فوق الثنايا السفلى، والظاء والذال وثاء العليا من ظرفيهما ومن بطن الشفة مع أطراف الثنايا المشرفة. للشفتين الواو باء ميم، وغنة مخرجها الخيشوم، صفاتها جهر ورق مستفل منفتح مصمتة والضداء مهموسها فحسه شخص سكت، شديدها لفظ آد قد بكت، وبين رق والشديد للعمر، وسبع علم قص ضبط قد حصر، وصاد ضاد ضاء ذاء مطبقة، وفر من لب الحروف المبلغة، صفيرها صاد وزاي سين، قلقلة قطب جاد واللين، واو وياء سكينة وانفتحا قبلهما والانحراف صحيحا في اللام والراء وبتكرير الجعل، وللتفشي الشين ضاد استدل.
Insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaasi ha barakeeyo. Waxaan soo dhaweynayaa ardayga ku xiga, Zubayr Cali Muxamed.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزله، وهكذا منه إلينا وصله، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه، فرققا مستفلا من محروف، وحاذرا تفخيم لفظ الألف، وهمز الحمد أعوذ اهدنا، الله ثم لام لله لنا، وليتلطف على الله ولض والميم من مخمصة ومن مرض، وباء برق ماضي من بهم بذي، واحرص على الشدة والجهر الذي فيها وفي الجيم كحب الصبر، ربوة اجتثت وحج الفجر، وبينا مقلقلا إن سكنا، وإن يكن في الوقف كان أبينا، وحاء حصحصاء الحق، والسين مستقيم يصدو يصفو، ورقق الراء إذا ما كسرت، كذاك بعد الكسر حيث سكنت، إن لم تكن من قبل حرف استعلاء، أو كانت الكسرة ليست أصلا، والخلف في فرق لكسر يوجد، وأخف تكريرا إذا تشدد.
Ilaahay ha barakeeyo wiilkaasi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan soo dhoweynayaa gabadha ku xigta, Marzuuqa Aadam Muxamed.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفخم اللام من اسم الله عن فتح أو ضم كعبد الله، وحرف الاستعلاء فخم واقتصر إطباق أقوى نحو قال والعصا، وبين الإطباق من أحدت مع بسطت والخلف بنقلكم وقع، واحرص على السكون في جعلنا أنعمت والمغضوب مع ضللنا، وقلص انفتاح محذورا عصا خوف اشتباهه بمحذورا عصا، وراع شدة بكاف وبتاء خوف
وراء
وراع شدة بكاف وبتاء كشرككم وتتوفى فتنة، وأولي مثل وجنس إن سكن أدغم كقل رب وبلى وأب في يوم مع قالوا وهم وقل نعم سبحه لا تزغ قلوب فالتقم، والضاد باستظالة ومخرج ميز من الطاء وكلها تجي، في الظعن ذل ظهر عظم الحفظ، أيقظ وأنذر عزم ظهر اللفظ، ظاهر لظى شواد قدر ظلما، قول الظلام زفر تدر ضما، أظفر الظن كيف جاء وعظ سوى، عزين ذل النحل زخرف سوى، وظل
عضين ظل النحل زخرف سواء.
عزين ذل النحل زخرف سوى، وظلت ذلتم وبروم ذلوا، كالحجر ذلت شعراء ظلوا، يذللن محذورا مع المعتذر، وكنت فظا وجميع النظر، إلا بويل حلو أولى ناظرة، والغيظ للرعد وهدى القاصرة، والحظ للحظ على الطعام، وفي ضنين القلاف سامي، وإن تلاقيا البيان لازم، أنقض ظهرك يا عبد الظالم، والذر مع وعظت مع عفضتم، وتخفيها جباههم عليهم، وأظهر الغنة من نون ومن ميم إذا ما شدد، وأخفيا الميم إن تسكن بغنة لدى باء على المختار من أهل الأداء، وأظهرنها عند باقي الأحرف، واحذر لدى واو وفاء أن تختفي.
Maa sha Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo gabadha sariista ah. Waxaan soo dhoweynayaa ardayada kale ee kitaabka akhri doonta, Ikraam Moxamed Maxamuud.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحكم تنوين ونون يلفى إظهار إدغام وقلب إخفى، فعند حرف الحلق أظهر وادغم
في اللام والراء لا بغنة لزم، وأدغما بغنة في يؤمن، إلا بكلمة كدنيا عنون، والقلب عند الباب غنة كذا، الإخفاء لدى باقي الحروف أكدا، والمد لازم وواجب أتى، وجائز وهو وقصر ثبتا، فلازم إن جاء بعد حرف مد ساكن حالين وبالدور يمد، وواجب إن جاء قبل همزة متصلا إن جمع بكلمة، وجائز إذا أتى ممتثلا أو عرض السكون وقفا مسجلا. وبعد تجويدك للحروف لا بد من معرفة الوقوف والابتداء، وهي تقسم إذا ثلاثة تام وكاف وحسن، وهي لما تم فإن لم يوجد تعلق أو كان معنى فابتدي، فالتام فالكافي ولفظا فامنعا، إلا رؤوس الآي جوز فالحسن، وغير ما تم قبيح وله الوقف مدرا ويبدأ قبله، وليس في القرآن من وقف يجب ولا حرام غير ما له سبب.
Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas ha barakeeyo. Waxaan soo dhoweynayaa arday la yidhaahdo Amiin Jaamac Cuthmaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليك بتقوى الله إن كنت غافلا، يأتيك بالأرزاق تدري، فكيف تخاف الفقر والله رازق، فقد رزق الطير والحوت في البحر، ومن ظن أن الرزق يأتي بقوة ما أكل العصفور شيئا مع النصر. تزول عن الدنيا فإنك لا تدري، إذا جن عليك الليل هل تعيش إلى الفجر. فكم من صحيح مات من غير علة، وكم من سقيم عاش حينا من الدهر، وكم من فتى أمسى وأصبح ضاحكا وقد نسجت أكفانه وهو لا يدري، وكم من عروس زينوها لزوجها وقد قبضت أرواحهم ليلة القدر، وكم من صغار يرتدى طول عمرهم وقد أدخلت أجسامهم ظلمة القبر. فمن عاش ألفا وألفين فلا بد من يوم يصير إلى القبر.
Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkaas riiska ha barakeeyo. Haddana waxaan u yeerayaa gabar aan weydiin doono su'aalo, Amaal Sulaymaan Cabdulle. Waxaad sheegtaa magaca Abubakar Sidiiq.
Cabdullaahi bin Abi Quxaafa.
Yaa waaye ninkii ugu horreeyey oo Nabiga sal ly slam rumeeyey?
Abubakr Asidiiq radi Allahu canhu.
Waxaad sheegtaa kunyada Cumar ibn Khadaab.
Abu Xafs.
Waxaad sheegtaa yaa la dhahaa Faaruuq?
Cumar bin Khadaab.
Waxaad sheegtaa yaa la dhahaa Dhunnuurayn?
Cuthmaan bin Cafaan.
Maxaa loogu bixiyey Cuthmaan ibni Cafaan Dhunnuurayn?
Wuxuu guursaday laba gabar Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhalay.
Yaa waaye wiilkii dhalinyarada ahaa oo ugu horreeyey Nabiga sal ly slam rumeeyey?
Cali bin Abi Taalib.
Yaa waaye qofkii ku seexday sariirta Nabiga sal ly salam habeenkii la dheelminayay Nabiga?
Cali bin Abi Taalib.
Waxaad sheegtaa saddex naanays oo Nabiga sal ly salam u bixiyey Dalxata bin Cubaydillaah.
Shahiid ulxay, Dalxat alkhayr, Dalxat aljuud.
Waxaad sheegtaa imise sano jir ayuu ahaa markuu islaamayay Sacd ibni Abi Waqaas?
17 jir.
Waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey oo waran jihaadka ku tuura.
Sacad bin Abi Waqaas.
Waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey oo seef gasha kala baxa.
Zubayr bin Cawaam.
Waxaad sheegtaa kunyada saxaabiga la yidhaahdo Zubayr ibn Alcawaam.
Abu Cabdullah.
Waxaad sheegtaa yaa waaye saxaabiga ku tukaday Nabiga sal ly salam gadaashiisa dagaalkii Tabuuk?
Cabdiraxmaan bin Cawf.
Waxaad sheegtaa saxaabiga yidhi walaalkiisa islaamka ah ku yidhi Kani waa maalkayga, kani waa gurigayga, kani waa labadayda xaas, waxaa doonta qaado.
Sacad bin Rabiic radia allahu canhu.
Waxaad sheegtaa qofka ugu aaminsan ummadda ummad Muxamed.
Abu Cubaydata bin Jaraax radia allahu canhu.
Waxaad sheegtaa saxaabiga yidhaahdo Abu Cubaydata ibn Aljaraax magaciisa.
Caamir bin Cabdullaahi bin Aljaraax.
Waxaad sheegtaa saxaabigii jaliilka ahaa uu geeridiisa carshiga la gariirtay.
Sacad bin Mucaad.
Waxaad sheegtaa kaatibka Nabi sal ly slam, qoraaga Nabi sal ly slam.
Zayd bin Thaabit.
Waxaad sheegtaa Nabiga sal ly slam saxaabigii sirta uu ku qarsan jiray.
Xudayfata bin Alyamaan.
Shukran laki, baaraka allahu fiik. Waxaan soo dhaweynayaa Faatima wa asxaabaha, waxay noo akhrin doonaan nashiido magaceeda la yidhaahdo Yaa Madrasatii.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مدرستي، يا مدرستي، ما أحلاك يا مدرستي، أقضي فيك كل الوقت مع إخواني مع أصحابي، بين الدرس والألعاب، يا مدرستي، يا مدرستي.
Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhahaas yariiska ah khayr fara badan ha siiyo. Waxaan u wacayaa arday kale oo ayadana nashiida noo akhri doonto, nashiidadaas oo ah Madrasatii Madrasatii, Suhayla Muxamed Salaad wa asxaabaha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدرستي مدرستي، آتيتك صغيرا من بيتنا بعيدا ولم أصحب كبيرا، أنت أبي وأمي بعطفك جديرا، تجعلني إنسانا عزيزا مستنيرا، عدت مع أصحابي من عذرتي مسرورا، تحياتي إليك مستبشرا فخورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo ardaydii dambe ee nashiidada noo soo jeedisay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Ustaad Mucalim Daahir Xaaji Muxamed. Tafadal wa anta mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعني بما علمتني، وعلمني ما ينفعني، وارزقني علما ينفعني، وزدني علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية، waxaan rabaa Qur'aanka Alla subxaanahu wa tacaala fadligu uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay in xadiis ama laba xadiis waxay ku noqotoba aan ku sheego. Xadiidka aad wada garanaysaan, Nawaas binu Samcaan radia allaahu canhu werinaay oo Muslimna soo saaray, Nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: yu'taa yowma alqiyaamati, yu'taa waxaa imaanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, bilqur'aani, qur'aankii, iyo wa ahlihi, ahalkiisa, alladiina ahalkii oo kaanuu ahaayeen yacmaluuna bihi fi dunyaa, adduunka markay joogeen ka camalfali jareen ayaa imaanay qur'aankii iyo ahalkiisa. Markii adduunyada la joogay dadkii ka camalfali jaray ayaa la keenayaa maalinta qiyaamaha. Taqadamuhum suuratu albaqara wa Aala Cimraan Ayaa imaanayaan. Suuratulbaqara la keenaa maalinta qiyaamaha iyo Alimra ayaa la keenayaa, iyo dadkii akhrin jiray oo adduunka markii la joogay ku camalfala la keenayaa. Markaasaa tuxaajaani can saaxibihimaa, waxay u doodayaan dadkii akhrin jiray Qur-aanka. Waxay leeyihiin: Ilaahiyow, ninkaan u jeedid ama gabadhan adduunka markii la joogay waynugu camalfaleen, wayna akhrin jareen, Qur-aanku way jecelaayeen, Ilaahu jinnigey maanta. Saasay leeyihiin. Qur'aanka qiimaha uu leeyahay waxaa ka mid ah Nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi xadiidka caamka ah la garanayo, Cuthmaan binu Cafaan werinayo, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Rawaahu Bukhaari. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khayrukum, waxaa idinka khayr badan, idinka wanaagsan, idinka sharaf badan, man tacallama alqur'aana, qofka Qur'aanka bartay, qofka Qur'aanka bartay ayaa idinka wanaagsan. Hatan wacallamahu, dadkana sii baray. Marka walaalayaal, Qur'aanka Alla subxaanahu wa tacaala waxaa loo baahan yahay in la diyaariyo oo la barto oo la akhriyo, lagu camalfalo ayuu u baahan yahay. Ilmaha in la baro saas ayaa loo baahan yahay. Marka hadalkii intaan kusoo koobaya, insha Allah, wixii aan qalday nafteydii iyo ayaa ka ahaatay, wixii aan sahayn Alla subxaanahu wa tacaala haggiisa ka ahaatay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala Macalin Daahir kelimaduu noo soo jeediyey Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, miisaankiisa xasanaadkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu daro. Waxaan soo dhoweynayaa Sheikh Cali Sheikh Cabdulle Nuur.
إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. أيها الإخوة والأخوات، waxaan ka hadli doonnaa fadliga fadlulcilmi. Cilmiga fadliguu leeyahay ama fadlulcaalimi cala alcaabidi. Ninka caalimka ee wax bartay wuxuu ka dheer yahay ninka aan wax baranin ee jaahilka ah ee caabidka ah. Ninka Ilaahay caabudo, jaahilnimo Ilaahay ku caabudo, ninka caalimka wuxuu dheer yahay cilmiga sababtiisa, sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga heerka uu Ilaahay uu gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay: aman huwa qaanitun, aman qof huwa isagaba qaanitun adeecsan Ilaahay subxaanahu wa tacala, qaanitun lilah, Ilaahay buu adeecsan yahay. Aanaa alleyli saacad, aanaa alleyli saacadaha habeenkii oo dhan, saajidan wa qaa'iman, saajidan isagoo sujuudsan, wa qaa'iman xaalu yahay isagoo sara joog oo taagan, Ilaahay buu adeecaya. Wayarjuu, yacni muxuu u adeecsan yahay Ilaahay had iyo jeer? Wayaxdiru alaakhira, aakhira ayuu ka digtoon yahay, aakhira inaan la qabsanin, inaan la cadaabin, inaan shidada aakhira jirta, xisaabka, miisaanka, waxaasoo dhan baa u qorshaysan. Wuxuu leeyahay aakhira isaad ku fakataa, isaad janno ku heshaa, isaad cadaab uga badbaadaa. Aakhira ayuu ka digtoon yahay ninkaas. Markuu cadaabka sidaa uga baqahaya, wayarjuu raxmata rabbihi, Ilaahay naxariistiisana wuu qudaraynhayaa, wuxuu rajaynhayaa ood qudaraynhayaa Ilaahay naxariistiisii, jannadiisana wuu rajaynhayaa in la geliyo, inuu cadaab marka dhinac inuu cadaab ka badbaado, markuu cadaab ka badbaado kadibna Ilaahay janno uu geeyo, taas ayuu rajaynayaa. Qul waxaad tidhahdaa, Nabi Allow, hal yastawi aladiina, kuwii ma siman yihiin, Yaclamuuna wax aqoonta le wax garanaya, iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna waxbaba garanayna, jaahiliinta miyay siman yihiin? Waxa wax garanhayo oo cilmi leh oo cilmiga danuuga leh oo cilmi diini, cilmiga diiniga leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala caqiida wanaagsan ee Qur-aanka Ilaahay kitaabka soo dejiyey munazalka ah Ilaahay ku baryahaya oo ku ateecahaya oo awaamirta Qur-aanka uu amraya raacahaya oo wixii Ilaahay uu ka reebay ka harahaya, ninkaas oo caamilan bicilmiha, cilmigiisa ku camalfalahaya, cilmiga intuu bartay kuna camalfalahaya, iyo nimaanan waxba garanaynin ma siman yihiin? Ma sinno. Laa, marna weligood adduun iyo aakhira kuma sinno, adduunkana kuma sinna, aakhirana kuma sinaanayaan. Inamaa in kale ma aha. Naxwada waxaa leeyahay inamaa aadawaatu xasrin, waa wax kale ma aha. Yatadakaru waxa waana qaadanhaya oo waansamahaya oo wacdi soomahaya oo wacdiga iyo caqliga uu galahaya ulul albaabi, kuwa caqliga leh. Waxa waana qaadanaya wacdiga uu wax u tarahayaa dadka caqliga leh. Nimaan caqli lahayn male, nimaan caqli lahayn wuxuu tarahaya male. Dadka ku cibro qaadanaya waa dadka caqliga leh. Ilahay la soo leeyay. Waxaa kaleeto aayadda kale ay ka sheekaynaysaa, Ilahay wuxuu leeyahay yarfac illaahu aladiina, kuwa Ilaahay wuu kor yeelaya, aamanuu, xaqa rumeeyeen, oo minkum, idinka idinka mid ah muslimiintii, iyo waladiina kuwii uutul cilmi, cilmiga la siiyey. Ilaahay wuxuu kor yeelay darajaatin, darajooyin buu Ilaahay kor yeelay. Marka khaasatan dadka ee Qur'aanka akhriya oo Qur'aanka ku camalfalo oo Qur'aanka raaco, dadka way ka darajo sarreeyaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iqra'u lqur'aan, war Qur'aanka akhriya, fainahu Qur'aankii ya'tii, wuxuu imaanayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, shafiican liehlihi, ehelkiisa, shafiican liasxaabihi. Qur'aanka asxaabtii uu ahaa, yani dadkiisii ayay u shafeec qaadaya. Qur-aankii baa u shafeec qaadaya oo ugu doodahaya oo in janno la geeyo yani ugu Ilaah ugu baryahaya. اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه، شفيعا لأهله، يعني أهل القرآن. أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. Xadiid kalena saas, riwaayad kalena saas. Marka waa dadka gaarka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara darajada loo siiyo dadka Qur-aanka marka hore ahlu Qur-aanka ahay ee Qur-aanka baranayay. Waxaa kaleeto dadka Qur-aanka akhriya oo xafaadda ah oo kuna camalfalo, yulbas, waxaa loo xiraa taaj, darajo baa loo xirayaa. Taajka boqorinta ay xirtaa mid ka qiimo badanoo dahab ka samaysan ee waalidkii loo xiraya yowma alqiyaama. Cunugii xaafid Qur'aan ah, caamilun bidiinihi ah, diintiisana ku camalfalo, Qur-aankana xafidiya, haddii jeerna Qur-aanka akhriya, xaafidan lilqur'aan. Qur-aanka inaad xifdintiisa wax yar wax sahlan, wax yar wax sahlan maaha. Ninkii Ilaahay waafajiyo u sahlo, ninkii Ilaahay waafajiyayaa baran kara Qur-aanka. Ninka wiilka ducada cunug, gabadha iyo wiilka ducada qabo, aabbahood iyo waalidkood iyo macallimiintooda ka ducaystay ayaa xaafid Qur'aan noqonaya. Hadday xaafid Qur'aan noqdaana, waalidkoodna waa la karaamaynayaa, Ilaahay agtiisa looga karaamaynaya, ayagana waa la karaamaynaya. Oo marka la leeyahay alxaqnaa bihim duriyaatihim, jannadaa looga dabageynaya. Waa aabbihii hadduu janno gala, owlaaddiisana waa laga dabageynaya. Cunuga hadduu xaafid Qur'aan noqdo, ahlu janno noqdo, aabbihiina wuu shafaac qaadaya Ilaahay baa subxaana wa tacala biidn illah, aabbihiina waa laga daba keenaya. Fadiilat lqur'aan, fadliga Ilaahay buu jannada lagu galaa, fadliga Ilaahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa xafinaya subxaana wa tacaala. Marka wuxuuna noqonaya haddana intuu adduunka joogo qad yakuunu muxtariman bayna ahlihi wa bay'atihi, ehelkiisa iyo bay'addii uu ku dhex nool yahay, ku nool yahayna mid muxtarim oo laga ixtiraamuu noqonaya. Cunuga xaafida Qur-aanka ah, gabadha xaafida Qur-aanka ah, kuwa foodheeryaalka kuma soo degdegayaan. Maxjabad waay, way xijaaban tahay, Ilahay bay adeecaysaa, hoosay fiirinaysaa, indhaha kor uma cadaynaysa, waa la ixtiraamaya iyadana, laguma soo degdegahayo, ida daro loola imaan mahayo, waa la ixtiraamaya gabadha xaafidadeeda la leeyahay. Wiilka sidaasoo kale, xaafidka sidaasoo kale wata waay, bey'addiisa waa laga ixtiraamaya, mujtamaciisa. Marka xadiid wuxuu ahaa Ilaahay nabigu alayhi salatu wasalaam ka sugnaaday: majtamaca qowmun, qowm ma kulmaan, fii beytin, guri kuma kulmaan, oo min buyuutillaahi, Ilaahay guryihiisa ka mid ah, Oo ayagoo yatluuna kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay akhrinaya, waytadaarasuuna fiima baynahum, isu meyrinhaya, hadba aayad aayad iskugu meyrinhaya, ilaa xafathum almalaa'ika, malaa'igta ayaa koobaysa oo hareereynaysa. Waqashatum araxmatu, naxariista ayaa daboolayso. Wanazalat calayhim asakiina, xasil baa ku dul degahayo. Wadakarahum Allahu fii man cindah, Ilaahayna wuxuu u sheegahayaa oo xasuusinhayaa ku malaa'igta agtiisa joogta u leeyahay, bal kuwaa fiiriya. Ilaahay baa ka raali noqonaya. Wax walbana ridada Ilaahay baa ka qiimo badan. Magarad ridwaanu min Allah, Ilaahay ridladiisa, dembi dhaafkiisa. Marka qofka Alla u dembi dhaafo oo Ilaahay jeclaado ayaa ridlada Ilaahay wax walba ka qiimo badan. Haddii Ilaahay raali kaaga noqdo, dembigaagana waa lagu dhaafaya. Wuxuu qof dembiila Ilaahay raalli kama noqonayo. Dembiga marka hore lagu dhaafaya, markaasaa raalli laga noqo, ridlada ayaa dambaysa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu noqdo qof muxtarim ah, casiiz ah. Ya muxuuna ku noqon karaa? Markuu kitaabka Ilaahay akhriya. Alkitaab Allah laa yatiihi min bayni yadayhi walaa min khalfih. Ha wax ka hor imaanaya, laa yatiihi albaatil, laa yatiihi albaatil, baatil burburinhaya hortiisa Qur-aanka kama imaanaya, walaa min khalfi, gadaashiisana kama imaanaya. Tanziilun, dejin weeye kow, min xakiimin xamiid, Ilaahay xikmadda badnaa ee wax walba meesha ku habboon dejinayay, ee la mahadiyo, yufcalu kula maa yani yuxmadu kula maa yufcal, wuxuu sameeyana la mahadinayay. Allahaas ayaa soo dejiye, cid kale soo dejisa male. Waa kalaamullahi alqadiim, kalaamka Ilaahay oo horreeyey waay, azaliga ah oo laysa makhluuqan, mid la abuuray maaha. Kitaabka Ilaahay waa qowlka Ilaahay oo azaliga ah. Sidaa daraaddeed kitaabkaas ninkii xifdiyo oo inta barta macnan iyo lafdan labadaba intaas la barta, haddana caamilan bihi ku camal falo, ninkaas waa midka Ilaahay agtiisa muxtaramka ka noqona. Bini aadanka adduunka markuu joogana muxtaram ka noqonaya. Marka waxaa weeye qof walbo waxaad ku talagashaa cunug kasta inuu Qur-aanka xifdiyo, lafdan iyo wa macna labadaba inuu xifdiyo, si Ilaahay ku karaameeya adduun iyo aakhiraba. Marka darsigeena intaasaan kusoo koobahayaa. Waalidkiina ixtiraamo, macallimiintana ixtiraamo, qof walbo ha dadaalo, dadaalo saad u xifdin lahaydeen, Ilaahay kitaabkiisa ku dadaala. Waaqulu qawlii hada, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Ali, Ilaahi subxaana watacaala ka abaalmariyay kelimadda noo soo jeedisay. Ilaahi subxaana watacaala midoo kugu dambi dhaaf Ilahi subxana watacaala kaaga dhigo, anagana kuwa qaato ku camal fala Ilaahay anaga dhigo. Waxaan ku soo dhoweynayaa Macalim Cuthmaan oo noo ducayn doona biidni illaahi albaari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxa meesha lagu baranaya waa arkaysa macalimiinta iyo waalidiinta ilmaha dugsiga keensatay ku qiyaamo Ilaahay bila sharaf u helo, Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay qiyaamana ma ceebo wey. Ilmihin ilmo edeblo oo macalimiinta maqlo oo Qur-aanka soo diyaariy Ilaahay ha ka dhigo. Mada kale, isagoo Macalin Daahir noogu sheegay axaadiista noo sheegay, ahlul qur'aani ahlulahi wa khaasa, dadka Qur-aanka barteen waa dadka Ilaahay. Ilaahay isaga isa nisbeeyey, waa dadka ana goonoy ah. Arraxmaanu callama alqur'aan, Ilaahay qofkuu jecel yahay Qur-aanku baraa. Qur-aanka ciyaar ma aha, Qur-aanka ciyaar ma aha. Ina akhrisin, casharada soo diyaarisin, macalimiinta xishmaysin, diin. Waqul rabbi zidni cilma. Nabigeena sal ly slam uu yiri, Ilaahu cilmi ii ziyaade. Nabi Maxamed oo cilmiga lagu shubay uu dhahay, Ilaahu cilmi ii ziyaade. Markasta inay Ilaahay weydiisato waa Ilaahay Qur-aanka ii xifdi, Ilaahu i bar, Ilaahu ii fududay, Ilaahu cilmiga ii sakhar, ina Ilaahay baris waay. Salaadan waa in lagu dadaalo, salaad in lagu dadaala. Salaadana waalidku duko ku dhaha ma aha inaad salaad waqti marka la geeyaa qalbiga ku hays, weysada isku babo, sunnooyinka dukatid, faralka adkaatid, Ilaahay ha ka cabsatid markas.
Waxaan rabaa in aan wax yar ka hadlo madrasada, aan akhbaar yar idinka siiyo. Madrasada magaceeda waxaa la dhahaa Madrasatu Imaamu Shaafici litaxfiidi alqur'aani alkariim والتربية الإسلامية. Madrasada waxay ku taalaa xaafadda Islii, gaar ahaan xaafadda California ayay ku taalaa. Madrasada waxaa dhigata arday aad u fara badan iyo qayb kale oo waxay leedahay dumar ah. Madrasada waxaa ka baxa mawaad kala duwan sida Qur'aanka Kariimka Waxaa ka baxa maado la yidhaahdo tajwiid oo ayadana ka hadasha cilmiga qur'aanka. Waxaa ka baxa maado la yidhaahdo asiira oo nebiga sal alay wasalam ka hadlaysa, oo siirada nebiga sal alay wasalam. Waxaa ka baxa axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka baxa maadada ka hadasha axkaamta oo la yidhaahdo fiqhi. Waxaa ka baxa maadada tawxiidka ah, way ka baxdaa ayadana oo cibaadaadka ku tacalluqda. Waxaa kaloo ka baxa madrasada mawaad kale sida kitaabada iyo qoraalka. Madrasada marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in ay madrasadayna noqoto madraso soo saarto dad la jecel yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu raalli ka yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa inuu ikhlaas nooga dhigo waxa ardayda aan barayno. Waxaa kaloo oo madrasada ka baxa maadada la yidhaahdo alluqa alcarabiya, maadada la yidhahdo luqatu alcarabiya, iyadana si gaara ayay uga baxdaa arday yar yar iyo waaweyn intaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa marka kuwa barta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo mawaaddaas kala duwan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa fahmadda inuu noo furo, dad wax barto oo waxbarashada jecelna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga dhigo, dad cilmi raadiya oo cilmi dalbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nooga dhigo ayaan rajaynayaa.